Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka, Hiiraan. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalka Aboori oo war ka soo saaray dagaalkii ka soconayay deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wafdi horudhac ah oo gaaray magaalada Laascaanood xilli ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweyntiisa. Maamulka Galmudug waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab loogu saarayo deegaanadaasi, iyadoo xildhibaanada qaar ay gaareen furimaha hore ee dagaalka. Dibaddana waxa aad ku daawo doontaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Getachew Reda u magacaabay taliyo sare. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idii hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo hogaanka siyaasadda. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya baaqii midnimada iyo wadatashiga qaran ee 31-kii Maarso 2025 ayaa casuumaad u fidiyay madaxda dowlad goboleedyada si ay uga qayb galaan golaha wadatashiga qaranka. Madashan uu madaxweynuhu ku baaqayaana sidoo kale waxay ku mudaysan tahay 1-da ilaa bisha Meey, waxaana uu sidoo kale uu muujiyay xaqiijinta midnimada qaran iyo sidii markaasi si wadajir ah loogu dhammaystiri lahaa howlgallada dalka markaasi looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale wadatasho waxa uu la yeelan doonaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay adkeynaysaa siday uga go-an tahay in wadatashi, wada shaqeyn iyo sidoo kale iskaashi lagu xaqiijiyo danaha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso xoreynta dagaalka markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo dhammaystirka dowladiska horumarinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale dhammaan madaxda dowlad goboleedyada waxa uu markaasi ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirkan uu iclaamiyey, kaasi oo la filayo inuu dhaco bilowga bisha Meey ee sanadkan aynu ku guda jirno. Lama oga markaasi jawaabta ay ka bixin doonaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo markaasi hore u diiday ka qaybgalka shirar markaasi ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyey oo sanadkii hore dabayaaqadiisii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo markii dambe uu shirka isaga baxay, isagoona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ku qabsaday doorasho ay kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa iyadana waxa ay markaasi horey ugu maqneyd shirar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale horey waxa uu sheegay in shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho aysan ahayn kuwo quseeya dowlad goboleedka Puntland.
Saraakiisha hogaaminaya howlgalka magaalada Aboore ee gobolka Hiiraan, taasi oo 4 maalmood oo xiriira ay dagaal ku dhex marayay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ah oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, ayaa war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey, iyada oo la sheegay inuu gabagaba marayo howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Dhammaan waxaan salaamayaa marka horeeto ummadda Islaamka iyo gaar ahaan ummadda dhallinyarada oo noo imaatay oo maaragtay gurmadka iyo garabka U taagan qoraxda iyo maaragtay horey gadaal u socdo oo maaragtay maxaan ku idhahdaa garab istaag u muujinaya dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida. Aadaad u mahadsantihiin walaalaha muxsiniinta ah ee walaalada la soo garab istaagay caawinaadda, waa ku mahadsantihiin, Ilaahay idiga arjisiiyo. Waxaan kaloo leeyahay cadowgu wuu jabay. Hadda waxa meesha ku jira waxa waaye dad yaroo naflacaariyo oo guryo ku jiro, dhinacay u bixi karaan aysan jirin. Waxay ogaanaysaan marka kuwaas waxa waaye annaga xoogaa guryaha baaqa ay idiin noqdaan inama ku dhex qabta islahaan xoogaa hareeraynay hadeer, laakiin waa ku gubaynaaba guryahan ku gubaynaaba guryaha dib aan ka dhisanay hadduu la yidhahdo insha Allahu tacaala billahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa gaaray wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi aada looga dareemayo qabanqaabada soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa warbixinta warkani soo koobaysa.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono. Maamulka iyo bulshada magaalada Laascaanood ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wafdigan ka socday dowladda dhexe. Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo kusoo dhaweeyey wafdigan, halkaas oo kulamo ay uga socdaan. Soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbaahinta kala duwan ayaa ku sugan magaaladaasi, waxaana wafdiga ka mid ah wariyaal Soomaaliyeed oo iskugu jira kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Wafdiga maanta gaaray Laascaanood waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda dhexe ka tirsan. Si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood.
Furimaha hore ee dagaalka waxaa iska xaadirinaya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Xusul oo hogaaminaya qeyb ka mid ah ciidamo dhowaan kasoo baxay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxa uu gaaray magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud, markaasi gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Masagawaay oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta gaartay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuuna sheegay in uu Masagawaay ku arkay muuqaal ka duwan kii hore, kaas oo ku ammaanay ciidanka xoogga dalka, isagoo u mahad celiyey saraakiisha hogaaminaysay iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Waxa uu sheegay in reer Masagawaay ay yihiin dad jecel dowladnimada, islamarkaana ay waqti badan geliyeen sidii amniga magaaladan loo sugi lahaa, gacanta dowladana ay ugu sii jiri lahayd. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayuu ugu mahad celiyey kaalintooda.
Maamulada ka kala socda degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, bulshada magaalada hadda aan nimid Masagaweyn halkaan ka soo dhameeyey, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qof kasta oo mansabka iyo magac kasta oo halkaan ku joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay farxad gaar ah oo runtii Masagaweyn oo markii aan ogeyn sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay ka duwan. Markaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen, weliba wakhtiga kooban oo wargelinta aan soo samaynay, waan ka mahad celinaynaa si guud iyo si gaaraba. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa oo rabaa inaan u mahad celiyo taliye Korneel Cidda Cadde iyo saraakiisha la shaqaysay runtii amniga magaalada Masagaweyn iyo difaaceeda iyo cadowga ku soo noqnoqon jiray oo markasta soo weerari jiray oo bulshada ka sildhigan weysay, ay runtii gacan fiican ay saareen, magaaladana ay ku qasbeen in aysan dib dambe u soo hawaysanin, iyagoo u hayaamay magaalooyinka kale.
Soo dharbaaxi doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan xasuusanaa taliixinta cadda intuusan imaanin ka hor magaaladan siday ahayd iyo saraakiisha kaloo kala shaqaysaba iyo maanta sida ay tahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waanu uga mahad celinaynaa runtii. Wuxuu galaday bulshada ka soo jeeda guud ahaan Galmudug, gaar ahaan magaalada Masagaweyn iyo ummadda Soomaaliyeed oo cadowgaas meel uga soo wada jeesatay maanta. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidamada xaqtirirka deegaanka oo iyaguna hubka u qaatay inay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay halkan jooga. Waxay sameeyeen dadaal, waxay sameeyeen sabar, waxay sameeyeen nafuurnimo, iyaguna waa ku mahad celinayna. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Masagawaay qaybahooda kala duwan oo iyaguna garab iyo gaashaan u noqday ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee xaqudirirka ay Macawisleyda. Intaa kadib, waqtigoo kooban dartiis, waxaan salaan idin kaga wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo salaan idinkaga sidaa mashaa'ikhda deegaanada ka soo jeeday ee kitaabada ku akhrin jirta oo ummadda tarbiyayn jirtay oo nagu tarbiyaysay inaan cadowga argagixisada ah iska celino iyagana. Madaxweynaha iyo culimmadaba waxayna soo fareen dardaaran. Dardaarankaas waxaa kow ka ah in xarigga Ilaahay marka hore la qabsado, midnimada bulshadana la ilaaliyo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaabna la iska celiyo. Salaantaas iyo dardaarankaas sidiis uu ahaa ma u qaadateen? Diyaar ma u nahay inaan xarigga Ilaahay wada qabsanno, inaan midnimadeena ilaalino, inaan cadowgana iska dhicinno? Aadaa u mahadsantihiin. Annagana fariin intaas la mid aan idinka gaarsiin doonaa. Intaa kadib, qorshihii hore aan u imaanay Agoosto 2024 wuxuu ahaa isxog waraysi, laakiin qorshaha maanta aan u nimid waa ka ballaaran yahay. Wixii saraakiisha ka quseeya iyo ciidamada deegaankana u sheegi doonaa, wixii bulsho weynta ka quseeyana u sheegi doonaa. Kulaman intaa ka ballaaran isugu imaan doonaa. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadcelinayaa. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galguduud Bari ha noolaato, reer Masagawaay ha guulaysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Getachew Reda oo 2 sano madax ka ahaa maamulka meelgaarka ah ee gobolka Tigray ayaa maanta loo magacaabay la taliyaha ra-iisul wasaaraha, sida lagu sheegay bayaan kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali. Getachew Reda ayaa horey u ahaa madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ah ee Tigray ka hor intii aan laga bedelin dhowaan. Waraysi uu bixiyey ayuu maalmaho ka hor waxa uu kaga hadlay qorshihiisa mustaqbalka, isaga oo sheegay in uu dalka waa markaasi uu mar waliba ku garab istaagayo marxalada ay taagan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Maqale ee maamulka Tigray ay isku qabteen Getachew Reda oo ahaa madaxweynaha kumeelgaarka ah ee maamulkaasi iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulkaasi Debretsion Gebremichael. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.